Sheegayaan in wiilkaasi uu ahaa Soomaali, iyadoo saxaafadan ay u hadashay hooyada dhashay wiilkaasi. Dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya ayaa mar kale ku adkaysanaysa in wiilkaasi uu ka mid ahaa ajaanibta ka dagaalamaysa Soomaaliya. Warbixinta warkana waxaa eegaya wariyahayaga Cabdulqaadir Maxamed Faarax Dulyar.
Saacado ka hor ayay ahayd markii ay dowladda kumeel gaarka ahi saxaafadda usoo bandhigtay meydka nin dhallinyaro ah oo lagu sheegay inuu ka mid yahay ajaanibta ay dowladdu sheegto inay ka barbar dagaalamayaan kooxaha ka soo horjeeda. Waa kan afhayeenka milatariga oo saxaafadda kala hadlaya arrinkaasi.
Bixin idinka siiyo dadkii ajnabiga ah oo aan ku soo qabannay maanta howlgalka. Tiradoodu waxay ahayd 10 qof. Maantase ninkan waxaa loo soo hormariyey, inkastoo hadda dagaalkii socdo. Wuxuu ahaa ninkii maaragtay ahaa hogaamiyaha Xisbul Islaam, oo si aan ugu caddayno dadka nala diriraya, saxaafadda iyo shacabka Soomaaliyeed, inaysan ahayn dad Soomaali ah ee dadkaas idaacadaha ka hadhadla ay yihiin ninkaa timaha dheer oo hadda halkaas yaalla iyo dad uu soo adeegsaday iyo dad maaragtay waddamo kale u kala dhashay. Sidaad uga warqabtaan, dadkan ninkaan waa Afghanistan.
Waqtiga kadib waxaa saxaafadda la hadlay afhayeenka Xarakatul Shabaab Almujaahidiin iyo kan Xisbul Islaam. Waxayna ku beeniyeen sheegashada dowladda kumeel gaarka ah, iyaga oo ku tilmaamay in ninka ay dowladdu sheegtay inuu yahay ajnabi uu yahay nin Soomaaliya oo reexamar ah, islamarkaana ay dowladdu ka been sheegayso xaqaa'iga jira. Waxaa markaa kadib qadka taleefonka aanu kula xiriirnay Abayti Sheekh Axmed oo sheegtay inay tahay hooyada dhashay wiilka shalay saxaafadda lagu soo bandhigay inuu yahay ajnabi, iyada oo joogta magaalada Minneapolis ee cariga Maraykanka. Waxayna wiilkeeda magaciisa oo saddexan ku sheegtay Jamaal Sheekh Bana. Marka adiguma waxaa tahay wiilkii shalay aad ka aragtay TV-ga hooyadii?
Haa.
Goormaa marka isaga kuugu wardambaysay?
November.
Maxaad ku caddaynaysaa marka inuu wiilkaaga ahaa wiilkii shalay dowladdu soo bandhigtay?
Waxaa caddeyn u ah wiilkeyga inaan arkay, meesha ka arkay. Waa fahmay inaan wiilkeyga uu yahay, internetkan ka arkay.
Haye, magaciisoo saddexan muxuu ahaa?
Jamaal Sheekh Baana.
Marka Jamaal waad ku ogeyd miyaa inuu joogay waddanka Soomaaliya?
Aniga Maraykana ku ogaa inuu ka joogay.
Wax akhbaara ama waxa fariinahood ka heshay inuu Soomaaliya jooga miyaa jira?
May.
Soomaaliya intuu joogay adigu wax wara kamaadan helin?
May.
Haye, maxaa kaleetoo ku garato astaamo ah?
Qofaan cunugiisa aqooni maa jiro, cunugeyga waa kasi dhiiggiisaan isoo jiitay.
Haye.
Wejigiisaan gartay.
Haye.
Waa fahmay inuu wiilkeyga yahay.
Haye, marka maxaad ka odhanaysaa marka arrinkaas adigu ee dowladdu ku tilmaamtay inuu ahaa wiilkaasi wiil ajnabi ah?
Wiil ma aha, wiil Soomaali waayo oo Maraykan citizen ah. Dhaawac weynaana noo geysateen wiil Soomaali ah inaa ku tilmaantaan ajnabi.
Haye.
Intaasaan gaarsiinaa dadweynaha.
Waa tahay, taasina waxay ahayd Abayti Sheekh Axmed oo ah hooyada dhashay wiilkii shalay ay dowladda kumeelgaarka ay ku soo bandhigtay saxaafadda, kuna sheegtay inuu ahaa ajnabi ka dagaalamayay mid ka mid ah ajaanibta ka dagaalamaysa gudaha waddanka Soomaaliya. Hooyadani waxa ay ku sugan tahay magaalada Minneapolis ee waddanka Maraykanka. Aad baad mahadsan tahay. Intaa kadib waxaanu maanta mar kale la xiriirnay wasiiru dowlaha gaashaandhigga dowladda kumeelgaarka, Sheekh Yuusuf Siyaad Indhacadde, isagoo xilligaa ku guda jiray dagaaladii maanta. Si aanu xog uga helnana waxaan weydiiyey in warar soo baxay ay sheegayaan inuu nin Soomaaliya noqday maydkii ay dowladdu soo bandhigtay shalay. Waxa uuna yidhi:
Walaalo, horta adiga sida dowladda u dhigtay marka aad leedahay ma fahmi kara aniga. Ninka waad aragteen, reer Xamarweyne cid sheegay hadday jirtana keena, halla keena. Cid sheeganaysa reer Xamarweyne hadday jirto, ninkaas reer Xamarweyne ma ahayn, in Amerikaan uu ahaa. Anaa u guuriyey Raaskambooni, nin la yaqaano caanana waaye, dagaaladii maxaakiimtana nala galay, nin qarsoonna ma aha.
Laakiin saaka waxay sheegtay inay wareysatay hooyadiis iyo aabbihiis oo Soomaaliya, waxaana la sheegay ninku inuu haysto dhalasho Maraykan ah, laakiin asal ahaan uu ka soo jeedo Soomaaliya.
Soomaali waa taqaan walaalo, midabkeeda iyo hadalkeeda iyo say u taallo.
Anaa ku dhahaya, anaa u guuriyey, Kambooniyaan ugu guuriyey. Raggii dagaalada hore nala galu ahaa, raggii Kambooni maaragtay iyo halkaa ku baxay buu ahaa, Wadamadow anaa u guuriyey baan ku leeyahay. Marka naagta iyo ninka aad sheegayna waa dadka Alqaacidada u jooga dibadaha oo gareeya maaragtay ciladahooda qariya.
Si kastaba ha ahaatee, Jamaal Sheekh Baana oo ah meydkii shalay dowladdu ay soo bandhigtay kuna sheegtay inuu yahay ajnabi, hooyadiina ay sheegtay inuu yahay wiil Soomaaliyeed balse haysta dhalashada Maraykanka, ayna ugu wardambaysay iyada bishii Nofembar ee kol hore, ayaa waxa ay dowladda kumeel gaarka ku noqonaysaa wejigabax, inkastoo weli dowladdu ay ku adkaysanayso in ninkaasi uu ahaa nin ajnabiya. Waxa uuse TV-ga Universal isagoo weli u dhabagelaya gunta sheekadan ay wariyaasha Minneapolis booqasho ugu tageen qoyska Jamaal, waxaana jeclahay inaan iyaga idinku wareejiyo oo aan markaa idinku duwo. Cabdiqaadir Maxamed Faarax Dulyar, TV-ga Universal, Muqdisho.